I think sebab you punya isi dalam ni macam tebal sikit lah. Huh? Your
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nin salaam dhamaan asxaabta meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Soo noqod wacan oo wanaagsan. Waxaa intaa loo socdaa, insha Allah waa idin sheegi doonaa. Haddana waa inaan ka baxo guriga yaa hay meeshaaseyta waxaa ka dhiman halka milyan, halka milyan koraad gee doonaa mugo insha Allah. Milyan iyo milyan, laba xab milyan aa imaan doono, milyan oo Adnahana ah iyo milyan Adna Channel ah insha Allah. Ilaahay riyadeeda, Ilaahay ka soko ininkaa riyada iyo rumey kartiin insha Allah. Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu noola jiro dadaalaa wuu gaaraa, hadduu doonana wuu kaa waalaa. Ani ah maxaa sax dhamaystir ininka insha Allah. Soo baxoo bixinahay. Meesha oo kore noo soo aadiyey noo soo kore ne waxaa waaye nambar lagu siinaa, nambarkaas oo goosanay kore. Maxaa waaye saxaafkii waxaa la dhahay baabuurka meel xun kusoo baakimay baabuurka, waxaa la dhahay meel oo fiican soo gasho. Marka waxaa ka cabsan intaa ani oo asaas oo ku maqan yahay inaa galo meeshaan, because qofba ii horeeya umaleynaa anaad galay qofka ku jirto nambarkeyga. Pressureka lii fiiri iyo waxaa lii fiiriyey weightkeyga oo aaba anaaba yaabanbo guys. Yaa isbedel ma ii muuqdaa? Bismillah. Mise kan la isku kiileynayo oo isbitaalka asaabo ma kurbadhan maku dilaya laga wadaaya, maku weyneynaya, maku cayilinaayo? Waaba yaa wallahi anaa waxaa dhahay iya halaala ma tahay. Marka waxyar kadib yaa galaa.
Okay, I think sebab you punya isi dalam ni macam tebal sikit lah. Huh? Your inside. But so pap smear is check whether got cancer or not. That one everybody must check, not you only.
Okay. I takut.
Ha, tak ada lah, tak ada. But just kita do every year lah. Huh?
Okay.
This ubat, insyaAllah it will stop.
Okay.
Bila you dah habis ini ubat untuk 3 weeks habis, and then your next normal period will come next month.
Okay.
Yeah.
Okay. Inside for what? Apa napa? Apa number?
Tak ada apa, tapi you punya itu dalam uterus dekat you punya apa tempat beranak tu, tempat baby tu, dia punya lining ada tebal sikit lah. That's why you darah-darah saja. Ya.
Alxamdulilah guys, horta aada u mahadsantiin, waa idiin mahad celinooyaa, ma fahanteen? Laakiin waxbaa meesha ka daarnaayo, waxaa ka cadsad copyright oo igaga dhigay YouTube-ka. Marka dhammaantiin aada u mahadsantiin, waa iisoo duceyseen daraad. Markaa idin dhahay iisoo duceeyey, isbitaala u socdaa. Waxaa rajeynaa sida ani aa jeclahay in Ilaahay maaragtay oo iigaga dhigo. Waa iska cabsadaa ani, ma fahanteen? Waa iska cabsi badanahay, waa fikirooya ma jeedi.
Halo, waa soo baxay. Marka daawooyinkeyga balaanka soo qaadanaa, ma fahanteen? Tooreesadan waxaa ku jeclahay laba cunug oo Naadiye iyo Naahidaba iyada iga qabatay. Marka waa fikirooya talo, laakiin jawaabaha ii soo baxeen, dhiiga laga qaaday, wax walbaa laga cabir, dhiigag badanaa liiga qaaday calshan oo liiga baaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay. Dhammaantiin waa iisoo duceyseen, aada idinkaga mahadcelinaya, waayo waxyaalo badana isku arkay, ma fahanteen? Marka waa fiican tahay in maaragtay oo la isbaaro. Haddana hooyooyinaan nahay, hormoonadeena mar walba isbabedelaan, ma fahanteen? Marka anigana reer ma ihi oo isbitaal oo maanta dhan isbitaalo ma aasti mar walbo, laakiin ani guri joogta iska ahay, laakiin maaragtay dadka jecel ma ihi isbitaalka aado. Alxaasil daldalna idin haaya, waan yaa celiya, waa idin hadlooyaa, ma fahanteen? Laakiin markaa hadle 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 videoga hadinaa sameeye, markaa damcaya waxaa arkay inuu meesha hees ka daarnay oo heesti maaragtay copyright igu naqan karto. Marka waa idin mahadcelinooya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Marka wax yar dareem, waxaa jeclahay maaragtay inaa hal iyo laba qofood bilaaha ka dhigay oo ducadiina ay iisoo duceysiin. Aada idinkugu kalsoonahay, maasha Allah. Shanta qofood oo maaragta meel isugu imaado, Ilaahay waxaa macnaha hal qof ku dhex jiro inuu Ilaahay ducadooda aqbalo aa dhici karto. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska caafimaad qabaa, walow oo maaragtay insha Allah, laakiin ya hoosaa sii degaa. Waxaa soo qaadanayaa daawooyinkeyga. Warkaa idinkugu dheeraaday, daawooyinka doonana idinkugu jira, xaashadooyinka lisoo qoray, ay waxa ay dhiigag ay wax adiga waxaa waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaalo kale oo inta hadda aan ka sheegi karin waxaa waaye waa iska jiray, laakiin ducadiina u baahanahay, iisoo duceeyey insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Intaasaa waxaa waaye idinka qosol sii jiray, maaragtay idin maaweeli jiray la iska dheh. Marka insha Allah ii duceeya, Ilaahay kheyr ha keeno, Ilaahay caafimaad ha keeno, yaa awlaad Ilaahay nala koriyo. Ilaahay waxaa ka baryaa inta muslin idane oo awlaad rabto, Ilaahay awlaad ha siiyo. Inta maaragtay oo u joogtan, Ilaahay ha u dhaafo. Kaliya maahan isbitaal haween haddii la imaado in uu macnaha uur la leeyahay, laakiin waxaa waaye way iska fiican tahay mar qaar inaa oo isjikintid adi dhan oo baaritaan isku sameysid yaa. Marka insha Allah daawooyinkeyga soo qaadanaa.
Hoosa daawooyinkii waxaa siitiya maxaa la dhahaa, hoosaa daawooyinkii laga qaadaha la dhahay. Marka ana cabsi idileys, cabsi waa cabsane. Waa soo baxnay, soo baxnay, keen. Bes waa la baxaa.
Jalaatadan aan jeclahay waxaa waaye Maxamed Saciid wuxuu taagan sabax jalaatadii hor kugu gadaaye. Jalaat maa ka gaartaa meesha, anaa iska xanuunsanaya dhuwe. Marka xaafadeena hor u sii soconaa. Marka Ilaahay caafimaad ha keeno. Yaa dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo duceysay. Inta dhimana insha Allah ii duceey inuu Ilaah ii dhammaystiro kheyr iyo caafimaad.